Dadkii ugu horreeyey horta wararka waddanka Suudaan ayaa ugu badan wararka caalamka maanta la hadalhaya. Biniaadamkii o dhan ayaana hadalhaya. Marka horena waad ku maqasheen warar ku saabsan, hadda warar cusub baa kasoo baxay. Marka marba waxaan isku dayi doonaa waddanka Suudaan oo la baabi'iyey, oo runtii aanan rabo inaad fahantaan, si wacan u fahantaan. Waddanka ayaa baabi'iyey. Waxaa baabi'iyey marka u horeysa yaan lakala arrinta, marka u horeysa yaan eedda yaan lakala duwan. Waxaa baabi'iyey kuwii hogaamiyaasha ay ka dhigteen labadan nin, labadan tuug. Ha kala jeclaysanina. Waxaan arkay dad Soomaaliya oo qaar si gaara u eedeynaya. No, it's not like that. Labada nin labadu Imaaraadka u shaqeynayay, Burhaan iyo ninka loo yaqaano Xameti, labadu Imaaraadka u shaqeynayay markii hore ya markii hore, sababtoo ah Burhaanna wuxuu ogolaaday waddankiisa markii hore in waa sida hadda Soomaaliya oo kale, diyaaradaha iska soo gelaya, hubbaa iska soo gelaya, dekadii baa la qaadanaya, Xamar baa ciidanka laga qoranaya, waddanka saraakiil baa la geysanaya, kuwii meesha ku dhimanayay qaarkood ee Imaaraadka ahaa lacag baa laga qaadanaya, qoysaskii baa la geenaya, maamul goboleedyada way la wareegayaan. Ninkaasi hadeer adhowto haddii waddankeena wax ka dhacaan, Ilahay naguma keene, ilan beriga hore way ka dhici lahay. Marka hore waa tii iyagoo saa doonaya, waa tii xilligii Farmaajo, waa tii ciidankoodii hore la baabiiyey. Hadeerna waa in doorashadan dambe madaxweynaha yimaada waa inuu baabiiyaa ciidamadan Xamar u jooga, ee Xamar iyo Xamarday oo dhan u jooga, kuwa Puntland u jooga, kulli waa in wax laga qabtaa. Ummadda Soomaaliyeed waa inay wax ka qabataa. Markaa fiiri sida hadeerta hadday saa wax ku dhacaan, waddankana ku dhacaan, mas-uuliyadda waxaynu saaranaa hal ama Deni baynu saaranaa. Tusaale ahaan, for example, Deni miyaynu saaranaa oo dhihi karno waa meesha ugu weyn ba ka soo qaad? Deni miyaynu saar? Maya, ma saari karno. Waa cadaalad darro haddaad saarto. Xasan baa number one noqonaya, waayo mas-uuliyadda koowaad isagay saaranta, waayo Imaaraadka isagaa waddanka kusoo daayey, isagaa halkudheg u samaystay "Soomaali heshiisa, dunida heshiis lah". Soomaalida Imaaraadka keliya hayeen. Dowladdii markay u dhiibtay xukunka, markii loo dhiibay, ereygaas wuxuu ula jeeday Farmaajo moodaya inay ishayeen, Farmaajo inay ishayeen Imaaraadka ayuu u qaatay, caqligiisu saasay siisay. Arrintaas had igu diidan tahay waa khaldantaa, igu dhe bal khaladka ii keen. Cid kale oo is haynay oo dowladda Somalia is haynay ma jirin. Imaaraadkana waxaa la hayaa 12 dal oo Carab ah oo Soomaaliya Farmaajo uga dacwooday oo uu leeyahay waddanka iyaga waddan soo dhismaya, waa waddan miskiin aan nahna, Imaaraadku hana daayo, walaalayaalow na daaye, waddanka iyaga noo daaye, dhibaatada naga daaye, waa idinka ganacsanaa, shirkadaha iyaga o dhan baa idin jooga, xafiisyada o dhan baa idin jooga. 11 billion Imaaraadku isagaa lacag inaga sameeya, $11 billion baad naga samaysan, hantidii Soomaaliyad o dhan baad haysan, walaalayaalo naga ganacsada. Okay, waa ogolla, laakiin faragelintan iyo militarigan iyo caloosha shaqaystayaashan iyo ciidamada naga qoranaysaan iyo siyaasadahan iyo dekedaha iyaga boobasaan iyo naga daaye. Waa la orday, waxaa leeyahay Soomaaliya heshiisa, dunida heshiis ah. Halkaasaa la maraya. Maanta waxaa la marayaa in ciidamadii Puntland in saddex meelood mushaar laga siiyo. Qayb Xasan baa siiya oo lacagtu Imaaraadku bay ka timaadaa. Imaaraadka hadha waxa uu doonaya inu isku dhufto sida Suudaan oo kale. Suudaan 200,000 oo askari baa la iska hor keena, gig madaxaa lasugu dhufto, kumanaan iyo kumanaan kun oo qof aa dhintay. 642 qof baa la diiwaan geliyey oo yimid, soo baxsaday oo ka yimid gobolka magaalada Alfashir ayay Qaramada Midoobay sheegtay inay gacanta ku waa dadkii ugu horreeyey ee lagu tilmaamay in ay kasoo badbaadeen xasuuqi. Waxay ka sheekeeyeen wax dee la odhan karo, waxaan ku macnay karaa sheekooyinkooda laga duubay iyo ceel ay ka hadlayaan dadkaasi, sida ay gabdhaha yaryar loo kufsaday, dadka hortooda lagu laayey, gabdhaha hooyadood, gabdhaha hooyadood iyo ayaga laisku hor kufsaday, gabdhaha maarata ii sheegay duqyaashii aabahood iyo awowgood iyo adeerkood iyo walaalkood meesha lagu dilay ayay sheekeynaya. Caloosha ku wareegeysa 400, 642-da ruux waxay ka sheekeynayaan horarka meeshaas ka dhacay. Waxa loo yaqaano filmaanta horror baan ku oran kara. Filmaanta horrorka ma daawatay ee dee malaawaalka fictionka sooma daawan, waxyaalaha laga daawado maarta ayay yidhahdeen dhiigga saa u qulqulaya iyo dadka hortooda saa loogu laynaya ayay ka sheekeeya. Waxay yimaadeen xerada Aldaba, halkaasoo la sheegay in ay yihiin kuwo lugtooda soo maalay. Qaar ayaa jidka kusoo dhintay, kuwo kale ayaa jidka lagu soo dhibaateeyey. Xariirka iyo markaasi calool xanuunka markaasi ama sida dadkaasi loo soo mariyey, loo markiyeyna waad yaabasa. Laakiin waxaa ka mas-uula dadkoodii, saraakiishoodii wax u bartay. Waddan casriya ayuu ahaa waddanka Suudaan, dhaqaale leh, waxbarasho leh, ilbaxnimo leh, diin leh, akhlaaq leh. Waddan ka mid a wadamada casriga ah caalam islaami, wadamada Afrika ugu horeeya ayuu ahaa. Shida yar hal mar unbaa balaaya dusha uga timid. Abudabay unbay isku soo daayeen, waddankoodiiba inay ka qaraabtaan bay ogolaadeen, xukuumadoodii bay rideen. Ninkii wadaniga ahaa ee loo jiray Cabdalla Xamduk ayaa xilka laga qaaday. Kadibna 100,000 iyo 150,000 iyo 50,000 askari baa layidhi magaalooyin camiran oo shidan oo daaran oo wax walba yaalaan, wax walba yaalaan isku dila. Kadibna saasay noqday, carruurtoodii iyo ubadkoodii iyo dadkoodii waa lagu horlaynaya. Naxariis darrada iyo arxan darrada halkaas ka soconaysana waxaa kaa kow ka ah hogaamiye xumo, hoggaan xumo, hogaamiyaal xumaa la odhan kara, hogaamiyaal xumo. Ereygaa haylaawina haddaad tihiin Soomaali. Waxaanad mudan tihiin inaad haddeerto intaad oohinta aad Suudaan la oodaysaan iska daysaan, tiina tiisa daryeelaa to kale ku daree Aad iska warhaysaan, Soomaaliya hoos ugu noqotaan, ama Boosaaso joog ama Xamar joog. Waxaan arkay dad kale reebayo oo maaragtay Boosaaso si gaara u baacsanaya. Xamar ayaa Boosaaso waxa ka socda laga ogolaa, Xamarna waa laga sameeyaa, waa same. Ma lacagta Xamar laga qaadanaya? Eeg, waxaa arkay dad difaacaya Puntland oo dhahaya: ma Imaaraadka marka anagu ma intayadaan ka qaadanaan ku khaldanna? Because doodaas waxaa keenaya dowladdii Soomaaliya ee leadershipka ahayd baa raalli ka ah oo iyadii baa wax ka qaadanaysa. Mariga hore lama odhan jirin. Xilliga Farmaajo maxaa loo odhan waayey? Goste Farmaajo Xamar waatuu ka saaray, waa tii uu ciidankoodii suuqa maleeshiyaadka ay qorteen culushshaqeysashaha, waa tii uu dharka kaga siibay suuqa, waa tii dharka lagaga siibay ee la kala diray ee fitir fatir loo qaaday. Xeradii ay ku lahaayeen dhinaca waqooyi waa tii la baabiiyey. Taasoo kale hadeertana sugaysa dadka Soomaaliyeed iyo hogaamiyaal Soomaaliyeed oo soo baxa, insha Allah. Tirbeelka wararka wacala dhinaca darasada washana qiimaha badan. Wararka kale ee dabcan ee ugu waaweyn dunida xiisaha badan, mucaaradkii Maraykanka dhibaatadii ugu weyneed ayaa haysata. Waxa la yidhahdo deegaameyn baa lagu soo saaray. Deegaameyntu waxay ka mid tahay arrimaha ugu waaweyn, remapping ama waxa loo yaqaanay dib loo khariiradeeyo degmooyinka. Gobolka Soomaalidu ay ku badan tahay loo yaqaano Ohio ayaa laba degmo loogu daray xisbiga Jamhuuriga in ay uga soo baxaan xildhibaano. Waxaana lagu tilmaamay in ay tan xitaa ay ogolaadeen xubnaha xisbiga Dimuqraadiga ee gobolka stateka ay u ansixiyeen oo aysan wax buuqa ka dhicin. Gobolkana waxaa la sheegay in taas macnaheedu ay noqon doonto in 10kii degmo ee gobolka sidoodii, inkastoo ay u noqon doonaan 10 ka mid a in ay ka helaan, ayaa la yidhi, taageero intoodii hore ay ku lahaayeenba xisbiga Jamhuuriga. Haddana xisbiga Dimuqraadiga ayaa markii ugu horeysay ogolaaday, sida ay wararku ay sheegayaan, in laba dheeraada loogu daro. Dad ku bannaan baxay goobta ayaa ku ceedeeyey xisbiga Dimuqraadiga xildhibaanadiisa gobolka in ay gebi iibsadeen, ayay yidhahdeen dadka dimuqraadiyiinta ee gobolkaas ee weli sii khiiq leh. Gobolka Ohio ayaa berigii ugu dambeeyey o dhan waxa uu u hayaamaya ama u jadladmaya oo uu qaadanaya jidka dhinaca redka ama casaanka. Waxaana loo arkaa in gobolkani uu yahay ki weyne, inkastoo dhawaanihii ugu dambeeyey o dhan laga baqayay in gobolku uu haddana mar kale kusoo noqdo dhexdhexaadnimadii, gaar ahaan doorashada 2026, inkastoo aan la kasaynin in ay ku guuleysan karo governorka nin Hindiya oo wato xisbiga Jamhuuriga ama nin kale oo cadaan oo ka socda kasoo jejeela dhinaca xisbiga Dimuqraadiga. Gobolada Texas, Missouri, North Carolina ayaa horay ay dowladda dalka Maraykanka ee Trump uu haysto ay ugu darsatay degmooyin ay doonayaan in ay dad ka helaan, laakiinse gobolada xisbiga Dimuqraadiga iyaguna doonaya in lagu sameeyo redistricting waxa loo yaqaano ama dib waxa loo yaqaano markaasi redistricting oo ah dib u deegaameyn. Markaasi ayaa la sheegay inay ku jiraan gobolka Virginia. Xisbiga Dimuqraadiga ayaa doonaya Virginia iyo gobolada ay ka midka California in ay iyaguna ay kaga soo darsadaan dad si ay markaasi ay u qaadaan tallaabooyin la yaab leh. Gaan ka gaandunoo dabashana qiimaha leh, dowladda Turkiga ayaa ku dhawaaqday iyaduna in ay martigelinayso mar kale shir ay ugu yeedhay inuu noqon doono mid muhiim ah oo dhex mari doona wadamada Ukraine iyo waddanka Ruushka oo laga quustay nabadoodii, meel xunna maraso. Markii ugu horreysay ee wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Turkiga Hakan Fidan waxa uu sheegay in dowladda dalka Turkiya aysan ka quusan in ay dib u amaamudo arrimaha noocaas oo kale ah, ayna doonayso mar kale inay tahasho in ay wadahadaladii qayooday dib loo furo. Wargeyska Washington Post ayaa dhowaan qoray in madaxweynaha Maraykanku uu shirka kansalay kadib markii hadallo meerin camal ah ay ka timid dhinaca aqalka Kremlinka. Madaxweynaha dalka Russiana uu doonayay in shirka magaaladii Budapest loo ballansanaa inuu ka dhaco toddobaadkan ee gebi ahaanba lagu kala kacay ay u muuqatay meerin, taasna ay noqotay mid madaxweynaha dalka Maraykanka uu diiday kadib markii uu liqi waayey oo arrintu ay yacyacood ay ka noqotay.